Jeclow.
Kan qajaclaha wataa.
Haa, macalin maqlin ba.
Eh, Cali maqlin wakaa jeeb gacanta kula jira.
Macalin maqlin ninkaana la dhahaa.
Haa.
Ma yaqaan ninku carab ku jira.
Yaa.
Ku jira.
Waa u dhaway, waa u geeri, waa la dhawaanaya.
Daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Galgaduud, gaar ahaan magaaladiisa magaalada Cabudwaaq, ayaa waxaa la sheegay in Etoobiyaan aada u tiro badan in halkaasi lagu xirxiray. Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegay iskugu jiraan Oromo iyo weliba Axmaaro, kuwaasi oo la sheegay in dhibaato weyn ay ku hayeen deegaanka. Haddaba waxyaabaha inta badan lagu haysto ayaa waxaa ka mid ah inay ka ganacsanayeen ama ay ururinayeen biraha, oo biraha dooga ah iyo wax walbaba oo ay u maleeyaan in waxtar uu leeyahay deegaankooda, inay halkaasi ay ka qaadayeen kana ururinayeen. Dadka deegaanka ayaa cabashadaasi soo gudbiyey, kadibna laamaha amniga ayaa saaka u taxaabay xabsiyada kala duwan ee magaalada Cabudwaaq. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyadoon ognahay in maalin dhaweyd sidan oo kale lagu dilay mid kamida Oromada ee magaalada Guriceel, oo halkaas midna dhaawac loogu geystay. Haddaba barnaamijkan arrimahaas insha Allah ku faaqidi doona oo ku falanqeyn doona haddii Eba yiraahdo. Waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Kolley waa arkaysay gobolka Galgaduud, muxuu ahaa caasimadiisa Cabudwaaq, maanta waxaa ka dhacay in lagu xirxiray Etoobiyaan aada u tiro badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Itoobiyaanka muddooyinka lasoo dhaafay way ku kordheen dhulka Soomaalida, aad ay ugu tacbeen, dhul fara badan ay ku beermeen. Sidaa markaa u fiirisid magaalooyinka waaweyn, Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Caabudwaaq, maxaa la dhahaa, Gurceel, Laascaanood, Hargeysa, dhammaan dhulka Soomaalida way isku fidiyeen Itoobiyaanka. Waxaa la dhihi karaa arrintan waa arrin markaasi horeba ay u waday Oromada, oo dhulbalaarsiga iyo inay Soomaalida dhex galaan iyo inay markaas ku dhex dhaqmaan inay doonayaan, oo dhulka Soomaalida mustaqbalka inay la wareegaan ay doonayaan. Marka Caabudwaaq raaf ayaa ka bilowday, ilaa boqolaal askari, boqolaal shacaba oo Oromo ah ayaa lagu xirxiray. Xarigaasna waxaa ka dambeeyay kadib markay bilaabeen xaalufinta biraha duuga ah, ama markay gaadiidka u halaabo kale biraha noocyadooda kala duwan inay markaas raraan gudaha dalka Etoobiya ay u raraan, kadibna ay ganacsi halkaas ka sameeyaan. Waa run, arrintaasi dee ma ogola deegaanka in la xaalufiyo, sababtoo birahan waxaa waye si sharciya dowladda ama maamulka meesha ka jiro ayaa ku shaqo leh haddii maxaa la iibinayo iyo haddii wax kale lagu sameynayo. Laakiin Etoobiya in loo raro wixii gudaha yaalla Soomaaliya dhibaato ayaa markaas u aragnaa. In la xirxirana dadka Soomaaliyed aad ay usoo dhaweynayaan, waana arrin ka dhex dhalatay Itoobiyaanka ama Oromada ku sugan gudaha Soomaaliya iyo shacabka markaasi reer Galmudug. Waxaana la dhihi karaa waa arrin bogaadin mudan, Bidhano.
Laakiin laguma dayanayo, waayo Itoobiyaanka meelo badan bay joogaan. Xataa waxaan ogeyn inay mataqaana ay joogeen meesha la yihahdo Beled Xaawo, oo hadda ka hor ilaa 7 qof ay ku dhinteen hal habeen lagu weeraray, oo cid weerartay la garan waayey. Guriceel askari dariska ciidanka xiran baa mataqaana oo dhowr ah xabad ku furay, labaa dhimatay baa la yiri, kii dabasan wuu dhintay sida lasoo gaartay warka. Askari meesha uu ka baxsaday. Marka Oromadu aad bay u siqayaan, oo weliba hadda Oromo keliya ma, xitaa Axmaara kusoo biirtaa la yiri.
Waa Itoobiyaanka oo dhanaa wada socdo, sababtoo hadda markaa fiirisid magaalooyinka Boosaaso iyo Garow waxaa aada u buuxo Oromada iyo Amxaarada u badan. Waxyaabaha socda ee tahriibaya ee iska dabayaacaya Tigreeg uma badno, qabiilaad kale Itoobiyana uma badno, sida Gambeelahoo kale iyo uma badno, laakiin qolooyinkan waa Amxaarada iyo nimanka la yihahdo Oromada. Dadka ee Soomaalida nacaybka kala dhexaysay dagaalkan waa labadooda. Hadda Abiy Axmed wuxuu sheegay in 20 sano ama 30 sano kadib ah in Oromadu ku dhex beermi doonto Soomaalida, hadhowna ay yeelan doonaan xaquuq 50-50 wax walba. Taasna waa midda dhibaatada u keenaysa dadka Soomaaliyeed. Soomaalidana markaa aragtid nin Oroma oo qof la dagaalaya ama Oroma ay isku dhacaan, waxay le: "War ninkaa miskiinka maxaa ka rabtaa? Waa nin lagu soo diray oo dhulkaada ku jaajuusaya ama dhulkaadii hantidaada ku maqan," ay waxay ku leeyihin: "Miskiinkan maxaa ka rabtaa?" Markaan waxaan dhihi lahaa Oromadan Soomaalida waxaa laga rabaa dowladdu inay xirto xuduudaha Orom kastoo soo
Taasaan ayaan ku keenayaa. Maalin dhaweyd waxaan arkay Laascaanood nin Orom baa wuxuu soo uri wax allaale wixii bir ahaa jawaan kusoo qaaday. Laba wiil oo imaada waxay dhaheen: "Deji alaabtaa wado." Way ka dhigeen, waxay dhaheen: "Ka tag meesha, alaabtana dhig, adiga naga bax."
Waa sax dee.
Waayo waxay dhaheen: "Sharci keen," bay dhaheen. Sharci ma haysta ninki, waa bilaa sharci.
Waa bilaa sharci.
Xitaa qaxooti kuma joogo.
Waa saas.
Wax uu ku joogo mataqaanaya ma laha, waddanka mataqaanaya wuu joogaa. Kadib waxay dhaheen marka: "Maanta qaado, laakiin maalinta ku aragno shan baan ku dhufan la socdeen." Marka
Maya, saas waa xaalufinta meel walbay ku wadaan. Hadda dhulkan magaalooyinka dhan oo Soomaalida waa laga aruuriya waxaas. Gudaha dalka Etoobiya lagu warshadeyna, hubaa laga sameynaa, wax walbaa laga sameyn karaa.
Aada weyn.
Adaa hadhow lagu soo weerara. Marka Soomaalida meel fog kama fikirto, ayagaa isku mashquulsan. Maanta dee haddii la yidhaha qabiil baa qabiil haysto, Kulli way soo baxayan. Sida qabiilkeena qabiil ula dagaali karaa? Waa aragtaa hadda Soomaalida qabiil isku dagaalaysa, cadow ku dhex jiran uma jeedaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku dhex yaalo safaaraddii dalka Etoobiya muddo 17 sano ka badan.
Aada weyn.
Waxaasoo dhan waa dulmi. Waxaa kaloo arkayay magaalada Xudur oo loo qeybiyey 20 kiilo oo maxaa la yidhaha baasta ah iyo 20 litir oo maxaa la dhahaa sheeg saliid ah. Waxaa loo kala nus litir nus litir loogu qeybiyey. Markaas waxaa la yidhaha dadka shacabka Etoobiya waxay u qaybinaysaa raashin Etoobiya.
Caawimaad bay siinaysaa ay kuleeyihiin.
Caawimaad siina Etoobiya ayadaa baahi haysaa. Markaasa sawir inta laga qaaday bahdilaada ka dhacday Soomaalida, magaxxumada ku dhacay waa waxaan weligeed la arkin. Waa la arki jira hay-ado wax bixiyaan oo saddexle saliida bixiyo iyo loor maxaa la yidhaha sokor ama loor saliida ama loor maxaa la yidhaha bur ah. Waxaa arkaysa hadda nus liter yar inuu markaasi maamo ay ag fadhiso iyo 1 kiilo baaste ah Itoobiyana bixiyo.
Waa lagu khasbay.
Waxaa gedi karo ninka agaasimaha ka ah degmada Xudura, maxaa la degmada ninka agaasimaha ka gedi karo waxaas.
Yaa gadi kara.
Waa 20, maxaa la yidhahdaa, fiir, 20 kiilo oo loo qeybiyey intaasoo qofood, ilaa 50 60 qof loo qeybiyey waa. Marka Soomaalida magac uu ka dhintay, bahdilaada ku dhacay, ceeb weyn iyo fashila ku dhacay. Waxaa dhihi lahaa Soomaalidu magac ha yeelat. Si ay magac u yeelatana qabiilkan TikTokyada iyo baraha bulshada ay ku hayaan oo maalin walba anaa laandheera ku hayaan, laandheera ma hayan. Soomaalidu waa laangaab, sababta waxa weye Etoobiya u duuleysan yihiin. Waan ujeedaa dhaqanka
Waa maasanta Gooniyo. Horta Soomaalida inta badan markii ay wadamada ay tagaan, inta badan qaxooti ay ku yihiin, way xanaashaan oo way shaqaystaan. Laakiin Itoobiyaanka meeshay tagaan, xataa Maraykanka intaa mataqaanaa kaniisada hor fadhiistaan, way tuugsadaan. Kuwa muslimkaa masaajidka hor fadhiyaan oo way wareegayaan, xitaa koobka shaaha sitay kuu qabsanayaan. Sidee waxu jiraan?
Waxaa waay dee marka hore kuma programsanba shaqo. Dadka hadday shaqo rabaan wadankooda, hadday shaqo loo iska xamaalan lahaa oo qof shaqo u joog ah meesha uu joogo shaqa ka samayn karaa, abuur ah. Laakiin qof socda hadda waxaa lagu arkay magaalada Garowe nin intoo isagoo socda imaaday, gaari welijeer intoo soo qaato lugaha iska xirxiro ee ku soconaya welijeerka toogsanaya. Waxaas de waxawaaye waa dhaqan xumo. Weliba CC camera qabata.
Isagoo marna fuulaya marna ka degaya.
Marna ka degayo. Marka waxyaabahaas waa dhaqan xumo. Dhaqankaas waxaa yaqaano Hindiga, iyaga loo yaqaana.
Hindida aad.
Ninka Hindiga hadduu taajir inuu noqdo ama inuu faqiir yahay wax ka dhexeey male. Faqiir hadduu yahay labada dhood iska bixinaa, saxanu dhigana oo ku tugsado, baaquli iska dhigana. Haddii kale waa inuu taajir yahay. Labadaas wixii ka dhexeeya uu isbahdilaya. Hindiga waa tugsi, waa ku programsan. Itoobiyaankana waa sidoo kaleeto, inuu nolol fiican oo sare uu ku jiro iyo inuu tugsado wax ka dhexeeya ma laha. Marka tugsigan iyo tahriibkan iyo cabaadkan iyo dad isku dhiibka iyagaa isbahdilaya Itoobiyaanku, waana gaajay kusoo koreen. Gaajada qof markuu soo korana inuu shaqaysan karo, wax soo saaran karo ma aaminsana Soomaalida.
Waa adkaanaysaaba.
Soomaalida aragto wadamada qurbaha markay tagaan, kan ugu yar wax yar oo intoomiyi saarto oo iska waxaa la iska wax ka raadsanaya. Waa wadamada hadda Africa waa aragta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Itoobiyaanka isku mid ma ahin, laakiin Soomaalida sida lagu dhex beermayo ama mustaqbalkooda loo halaynayo ama Itoobiyaanka lagu dhex aruurinayo inay iska digtoonaadaan. Dowladda Soomaaliya xuduudaha ay soo xirto, qof kasta oo soo galayna sharci in la weydiiyo oo la yidhaahdo soo gal. Saada Kenya laiskama soo geli karo, Etoobiya laiskama geli karo, Soomaaliya waxay noqotay meel laiska geli karo. Waxaana saas yeelay qabiilaadkan dadka isku haystay ee Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Dar u dagaalamaya ayaa dhibaatadaas keena. Laakiin dadka isku xiran yihiin, qofka Soomaaliga magaciisa inuu u dhinto ay gaarayso. Waxaa arkaysaa dad hadda dhalinyaro, waxaa arka askara Koonfur Galbeed weliba Baraawa ku nool oo maxaa la calanka Etoobiya soo qaadanaya.
Etoobiya iska dhigayaba.
Oo Itoobiyaan iska dhigaya, heesi Itoobiyaan saaranaya. Heestaan turjuma hadii dhaan ma turjumi karo. Marka Itoobiyaan jaceylka Soomaalida gudaha ugu jiro ha laga saara dhehilaa. Dadka jaajuusiinta ah ee dulmiga wada Itoobiyaanka la shaqeeyana, ama dowladda ha ahaade ama shacab ahaadee, hala dabagala ayagana ha laga saara dhehilaa gudaha Soomaaliya.
Wamaadsan tahay daawadayaal. Taasi waxaa imaanaysaa iyadoo la soconno in ciidanka Etoobiya ay iska diideen inay ka baxaan gudaha Soomaaliya oo ay sheegeen in amni darro xoogan ay kaga imaanaysa dhankaas iyo weliba Al-Shabaab, ilaa iyo inta laga ciribtirayana ay joogayaan gudaha Soomaaliya. Waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeerina daawadayaal, la wadaaga saaxiibada.